Gabdho, wax idinkama qarin karee, alaabtan haddii aad hore u tijaabinin, soo tijaabiya idin leeyahay. Dee waa sir, waa alaab maqaarkaaga dhan smooth, qurux, shiny ka dhigayso, ku dhalaalinayso, wixii haaruuf iyo wasaq ku saarnaa dhan adoo arkeysid kaasinayso, dhulka ku daadinayso. Dee wax idinkama qarin karnee, soo dhawaada oo ka faa'iidaysta muuqaalkan. Waxaa ugu talgalay gabdhaha qurux jecel, inay isqurxiyaan jecel. Soo tijaabiya oo like gareeya. Kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Wax walbaad naga faa'iideysan doontaan insha Allah. Scrub aan inaba caadi ahayn ayaa idiin wadaa, skinkiina dhala ka dhigaayo, madmadowga, wasaqda dhan dhulka ku daadinayo, nadiif ka dhigaayo. Yaa halkii mar aa ku qabaystidaa ka dareemeysaa kudha skinkaaga ama maqaarkaaga wuu ifinayaa. Sidoo kale face maskigiisa oo waali ah hade, oo haarta, madmadowga wejiga dhan muluq ka siinaysa ayaa idinkugu xijiyey. Waxaan kaloo ka maqnayn meesha alaabtii cabitaankeeda. Dee maanta waxaa waaya muuqaalkan asagoo oo dhammaystiran ayaan idinsoo sameeyey. Wax dhan waa wada guduud, ma garateen? Yaa idin kaga hordhicine, ila socdaa idin leeyahay ilaa dhammaadka. Wax tar leh, wax la huba hade oo 100% ah ayaan idinkaga faa'iideynaya, oo skinka, maqaarka, tinta, wixiina dhan iswato waaye. Gabdho, muuqaalka hala like gareeyo, soo saxaab badan u gaaro, hana noo sheegeeyo insha Allah, si aan maxayde ugu dhiiran waxyaabo qurux badan sidaan oo kale usoo gelino. Ila socda ila dhamaadka. Waxaan ku bilaabanaynaa scrubkii jidhka. Ee baaquliyaan soo dhigtay meeshaas. Waxaan kusoo shubay waa sokor, sokorta brownka waaye. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa rose, waa ubaxa shiidan midka gaduudan. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday bariiska shiidan waaye kani. Kana waxaa weeye warango, waxyar waa iyada ama cornstarch. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday hibiscus ama karkade saa u taqaaniinbo, ama ubaxa waan soo shiiday. Kani waxaa weeye gel, body gel waaye, waa shaambo camal. Sidoo kale kan waxaa waaye body wash, ayadana waa iska scrubka oo cusbada ka sameysan. Kadib waxaan kusoo darsaday saliid, saliidda oo caadigaan kusoo darsaday qumbaha. Kabacdi waad isdhexgelinaysaa si fiican, waad isku dhex qasaysaa. Alaabtan uma baahno inaad ku dartid wax qoyaan qoyaan sida biyo camal, looguma talagalin. Hadaa ku dartid waa dhalaaleysaa, lama rabo. Waxaa la rabaa inay wax jirkaaga ku scrub gareyn karta inay noqoto. Haddee scrub ayaa loo yaqaanaa, soo maaha? Marka waa kaasaa, si fiican aan isku dhexgeliyey. Kadib waad ujeedaan haddii, maasha Allah, caadi ma ahanaan ku dhahay. Sidaanaa la rabaa inay noqoto, inay qoyaan qoyaan xoogan kaa yeelanin. Just waxyar oo igu filan unbaa sameeyey, wax saas u badan ma ahan. Kabacdi alaabtan waxaa ku shubanaysaa meel yar. Baaquliga waan ka gedinayaa, waxaa ku shubayaa dhalo yar oo maxeed aan ku keydsado. Yaa alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan gabdho, kasoo wardoona. Xataa gabdhaha jecel inay shaqaystaan oo way ka ganacsan karaan alaabtan. Inta isku daray bis hadaa isku dartidaan ku dhah, hubaal weeye. Waxaan ku dhahay waa maasha Allah, waxaa ku dhahay ka hadal ma lahaan doonaan, maasha Allah. Marka hadda saa ujeediinbo, intaana soo diyaariyey, dhala ayaan soo qaadanayaa, waa kusoo gadisanayaa. Dhalada waxaa waaye waxay kaa caawinay, way kuu keedinaysaa labadoo beri camal. Tan kale, alaabtan everyday ma ahan wax lagu qabaysto, okay gabdho? Wax barta, skinka iska haleynina ama maqaarkiina ha dilina. Maalin kasta maqaarka lama xoqxoqo. Alaabtan maqaarka ayay markaa ku qabaysanaysid xoqeysaa. Marka lama rabo maalin kasta inaad skinkaaga ku xoqdid. Just isbuucii laba mar way kugu filan tahay, okay? Laba mar ka badan looguma talagalin. Scrubkeenina sidaan ayuu kusoo baxay, quruxda badan, maasha Allah. Ka sheekeeya, waa caraftiisane waa heer sare, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Qoorta ilaa lugahaad marinaysaa musqusha markaa gashid. Kabacdi gloveskii jidhka ayaad ku scrub garaynaysaa, bacdeen waa iska soo dhaqaysaa. Caadi maa alaabtan gabdho, jirkiinana waxaa waaye waa jeclaanaysiin, maasha Allah, smooth, dhaldhalaal. Isbuucii laba mar ha ka badinin. Yaa ahab waad naga faa'iideen qaybtan. Qaybta labaadna waxaa waaye waxaan ka sameynay maskigiisa. Maskiga karkadaha aad iyo aad ugu fiican yahay wejiga.
Dee haddii jirka la dhaqaayo, wejigana maxaa diiday in la qurxiyo? Hal maalin le waa, insha Allah. Maalin walba waxaa ma sameyno. Marka gabdho, halkii maalina jaanis isku heshaan, ha iska baqeylina alaabtan, wax badan sameysta oo isruga. Marka waa kaasaa, kani intaan iska dhigayaa. Waxaan ku xijinaynaa alaabtii wejiga. Waxyar oo wejiga marsada ayaan diyaarsanaynaa, insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Qeybtana geesaana dhigaynaa. Isla baaquligayaan soo qaatay, waxaan kusoo shubayo ugu horeyso waxaweeye alaabtan karkadaha, karkade or hibiscus, okay. Ubax guduudan waaye, hadaa garanaynin oo qalalan waad soo shiidanaysaa, haddii aa haysanin waa soo iibsanaysaa. Kadib warango ayaan kusoo daray. Waa karkadihii iyo warango iyo xulbad, okay, iyo waxyar oo aloe vera oil. Qofkii oo wejigiisa oo oil yahay waa ka daynaysaa saliidda, serum ayaa u bedelanaysaa, vitamin C serum, okay. Kadib waxaa kusoo darsaday wax yaroo yogurt plain ah ama caano garoodh. Kabacdi waan isku qasayaa alaabta. Waxaan ku dhahay wejigaaga ayaad marinaysaa, waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo kaliyeeto. Kadib musqushaa galaysaa, alaabta kale jirka dhan marsanaysaa. Kabacdi scrubki, waxaan ku dhahay, waxaa isku qaadanaysaa gloves, jirkaaga ayaa soo dhaqaysaa. Kana waxaa wejiga ayaa ka dhaqanaysaa. 15 daqiiq ka badan ma scrub ma ku marsanaan karo, looguma talgalin. Kabacdi waa kaasahe. Alaabtan sidoo kale waxay u fiican tahay wejiga ayay qurxisaa oo haarta iyo waxaas dhan way kaa saareysaa, nadiifna way kaaga dhigaysaa, smooth, weji nadiif ah oo dhala ah, maasha Allah. Yaa lagama sheekeyn karo. Wax ma cadeeyaan, just waxa waaye brightening fiican ayay ku yeelayaan, haruufta iyo waxaasi kaa qaadayaan, ma garateen? Hadde waa kaasa. 15 daqiiqo kadib way kugu qalaleysaa, waa iska dhaqaysaa. Alaabta kalena jirka ayaa ku dhaqanaysaa. Caadi ma ahan, wax badan ma sameysan, just waxaa waaye wax yar. Wax badan hadaa sameeyo waxaa waaye caajisleeyahay, ma garateen? Waa nacayaa hawshaa, nacbay, ma garateen? Maanta dhan mase sameyn kari, qasitaanka waa nacaa. Markii wax yar oo igu filan ayaan sameynaa. Kadib waxaa waaye igu filan waa iska soo dhaqayaa. Marka gabdha, soo tijaabiyaada leh. Alaabtani waa alaabtii wejiga, gees ayaa iyadana iska dhigaynaa. Alaabtii jirkana, maasha Allah, ayadana waxtarkeeda waa high. Skinkaagana waxaan ku dhahay waa jeclaan. Tan kale, alaabtan waxaa waaye alaab oo ku diideyso, yacni aad diideysidba ma ahan. Carafteeda waa another level, maasha Allah. Skinkaaga waxaa waaye markaad 15 daqiiqo ama 25 daqiiqo ku scrub gareysid, waad ka dhaqeysaa. Dee waxaa waaye markaa kasoo dhaqatidna, kareen yaroo iska maasha Allah ah oo normal ayaa iska marsanaysaa. Yaa soo tijaabiya idin leeyahay alaabtan, gabdho. Sidoo kale alaabta waa ka ganacsan kartaan. Yaa mar walba idin dhaha, waxaa idin soo geliyo wax fiicanbo ka ganacsada, sababtoo ah intaa iska daawataan yaa la iska jijiifanin. Qof walba waxaa waaye inuu wax qabsado jecel yahay. Marka waxaa waaye ka bilaabo alaabahan oo kale, meel walbana waa laga helaa. Marka soo tijaabiya. Muuqaalkan waxaa waqtiga iga galay, like hala ii saaro walaalayaal, hala ii share gareeyo intaa awoodana. Aadna waa idinkaga mahadcelinayaa. Alaabtan bis kuma koobin, ma garateen? Waxaa kaloo idinka hilmaamin cabitaankii oo gudaha ka cabi leedeen. Gudaha haddii aad ka cabtiin, skinkana aada marsataan, wow, yaada idin heli kalaba. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waxaan idinkaga faa'iidinayaa cabitaan yar oo skinka gudaha fitamiin badan siinayo, energy fiican ku siinayo, ku qurxinayo. Ka faa'iideysta. Waa cananaas, sidoo kale beetroot iyo wax yaroo liin dhanaan ah iyo biyo koob ah. Kabacdi waan isku shiidaynaa. Kabacdi markaa si fiican iskugu shiid, waad soo miireysaa. Alaabtan waxaa waaye subax iyo galabba ka cab, skinkaagu wuu nuuraa, qurux ayuu noqonaa.
Jimco walbe alaabtan ayaa tinta marsadaa. Waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Timaha way bixisaa, way adkaysaa, balweyn ayay ka dhigtaa, timahaada dhabarka ayay ka daadanayaan. Hubaal wey, alaabtan soo tijaabiyaan ku leeyahay. Kusoo dhawow pagekeena Amira Kushiin, wax badan baa naga faa'iidi doontaan. Like gareeya. Inta waxaan soo dhigtay mashiin, waxaan kusoo daadiyey waa yogurt plain ah, waxaan kusoo jibiyey xabad ukun ah. Oo kale caleenta shaaxa ayaan dabka saaray waxyar, kadib intaa kusoo daray biyaheeda. Kabacdi cilaankan ayaan isticmaalaynaa. Cilaankan waa raqiis, meel walbana waa laga helaa.
Saddexdaas bac ayaa inta kusoo gediyey. Kadib waxaan kusoo darsanayaa wax yaroo saliid ah. Saliidda noocee rabta ha ahaato, saliid zaytuunka ayaan waxyar kusoo darsaday. Kadib waa isla caleentii oo waxyar ah meel igu jirta ayaan ku darayaa iyo waxyaroo saliid qumba ah. Bacdeen waa isku shiidayaa. Alaabtan tintaada afar gobol intaa ka dhigtid mari, isbuucii hal mar way kugu filan. Tinta way bixisaa, balweyn ayay ka dhigtaa, timahaadan waxaa way adkeynaysaa. Soo tijaabiya, followna soo dhaha, like-tana noogu dara. Wasalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa muuqaal yaroo dhammaystiran, full routine ah. I hope waxbaad naga faa'iideen. Muuqaalka hala like gareeya walaalahayga sharafta leh, share gareeya. Kheyr ee caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.